Dowladda Masar ayaa Soomaaliya u ballan qaaday taageero lagu horumarinayo howlaha kalluumeysiga. Wasiirka Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Axmed Xasan Aadan ayaa magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar kula kulmay Sayid Al Qasiir oo ah wasiirka beeraha, xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga dowladda Masar. Kulanka dhex maray labada wasiir ayaa diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dal, islamarkaana ay isaga kaashan lahaayeen dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaana Wasiir Sayid Al Qasiiri uu sheegay in Masar ay ugu deeqayso Soomaaliya deeq waxbarasho iyo tababaro u gaar ah cilmiga badaha iyo kalluumeysiga iyo tababaro badmaaxin ah. Wasiir Sayid Al Qasiir ayaa sidoo kale sheegay in dowladda Soomaaliya ay leedahay xeebta ugu dheer qaaradda Afrika, Masarna ay diyaar u tahay in ay sii xoojiso xiriirka labada dal oo ay qeyb weyn ka qaadato dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha si ay uga faa'iidaystaan shacabka iyo dowladda Soomaaliya. Wasiirka Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Axmed Xasan Aadan ayaa dhankiisa uga mahad celiyay dhigiisa dalka Masar soo dhoweyntii wanaagsaneed ee uu u sameeyey, isagoona ka sheekeeyay cilaaqaadka taariikhiga ah ee ka dhexeeya labada dal in uu yahay mid soo jireen ah, islamarkaana ay muhiim tahay in wadajir looga shaqeeyo sidii kor loogu qaadi lahaa iskaashiga labada dal. Wuxuuna dhigiisa Masar ka dalbaday in ay kala shaqeyso dowladda Soomaaliya sidii loo horumarin lahaa kalluumeysiga dalka oo loo heli lahaa maraakiib kalluumeysi, tababaro kor loogu qaadayo tayada kalluumeysatada iyo meelaha kalluunka lagu diyaariyo si loogu iibgeeyo Masar iyo dunida inteeda kale. Labada wasiir waxa ay sidoo kale ka wada hadleen sidii loo sameyn lahaa shirkad wadaag kalluumeysi ah, iyagoo ku heshiiyey in sida ugu dhaqsiyaha badan loo sameeyo guddi farsamo oo labada dal ah si ay usoo diyaariyaan dhinacyada la iska kaashan doono. Waxaana kulankaasi goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha Masar iyo danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Masar.